Daawada, sheekada caawa sheekooyinka hore ka duwan tahay. Maxay uga duwan tahay? Nin baa gabadh la soo baxay, reer buu gabadh kala soo baxay. Gabadh lala soo baxay, telefoon ma jirto, waa la isballansaday, xilli baa la isballansaday, meel baa la isku ballansaday. Gabadha gobonimadkeeda caanay soo qaaday. Raggii oysan telefoon oo saacaddii macnaha xataa saacad ma jirto ayay tiri, meel heblaas ku imaanay. Caanay soo qaaday, caanay bay u keentay. Ragga meesha fadhiya waa ku diyaar ah, libaax baa meesha imaan doona. Bal i dhegeysta daawadayaal, muuqaalka markuu soo gaadho waxaa kaa codsanaya like saar, share garee. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore nala socotayna waad ku mahadsan tahay. Kor i qaada, waad mahadsantihiin.
Nin baa gabadh soo kaxaystay. Wuxuu u yeedhay nin adeerkii ah. Wuxuu uhi, waxaan doonayaa inaad gabadhan ila jid mariso. Labada beelood way kala fog yihiin, ha kala fogaadeene laba habeen baa loo kala dhaxaa. Meeshana waxaa u dhaxeeya bah libaaxa oo waalan oo dadqaada. Habeenkii gabadhii ninkii meel bay ku ballameen. Waxay tidhi, taariikhdu markay intaa tahay, bishu ay 9 tahay, dayaxu noocaa yahay, ciddu sidaa tahay, geedka weyn ee reerka dhinacaa ka ah salkiisa gala. Xilligaa markay tahay ee dhinaca la dhigo ee habartii odaygu seexdaan baan soo baxayaabay tii. Xilligii muddadii hadda bal yaa u sheegay? Ma kombyutar bay wadataa? Ma saacad baa u xidhan? Midna lama yaqaano kombyutar iyo saacad. Bartii bay soo istaagtay. Nimankii oo geedkii ku hoos jira iyay u timid. Caano iyo biyo wadaa, way dhergisay. Waxay tidhi, weelkaan celinayaa, wax yar isuga. Haantii iyo dhiilka caanahay celisay, gurigii bay geysay, wayse soo laabtay. Halkii bay kala soo dhaqaaqday. Waa qiso la yaab leh. Macnaha saacad ma haysato, kombyutar ma haysato, magaalo ma joogto. Saacaddii iyo xilligii iyo sanadkii iyo wakhtigii iyo bishii bay ku keentay. Waa hidiya dhaqankii hore ka mid ahayd mogta. Gabadhii nimankii way dhaqaajiyeen. 12-kii habeenkii bay sii wadeen, maalinkii dambey sii wadeen. Habeenkii dambe oo hal maalin u harsan tahay meeshii ciddooda ku gaadh lahaayeen iyo meel ku dhaceen. Meeshana bahal libaaxoo halis ah ayaa jooga. Marka gabadhu waxay qabtaa maryihii cadcadaa ee saddex dhudooda ah, dirican iyo waxan iyo garbasaartan iyo yowyowgan iyo madaxa taag iyo iclaam iyo waxaa shaqa kuma leh. Kolkii la gadaati dhacay, ayadii dhexdaa la geliyey. Bahal libaax oo aara oo meelaan ka fogayn buu wuxuu ku leeyay godweyn oo timaha iyo kuusha iyo madaxa dadka ku jira aad yaabi. Bof buu siiyey, godkii buu la galay. Haa, way ka daba ordeen, way gaadhi waayeen. Godkii inuu la sii gelayay gabadhii yuu ninkii gabadha watay arkay. Qarracan buu noqday ninkii, qarracan. Guurka hore dhibaatooyinku lahaa baan kuu sheegayaa. Wuu la kacay oo kolkuu ogaaday inuusan meeshan waxba laga qaban karin yuu ninkii in adeerkii ahaa ee la socday yuu yidhi, hebelow, ma adiga mise aniga? Anigu godka ka akici maayo. Ina jacaylkiisii baa lala galay. Ninka tan weyn baa ku aroosay godka. Adiguse dhaqaaq, halkan hadda ka bood. Waxaad tagtaa reerkii aan gabadha ka shalay habeen hore ka soo kaxaysannay, waaguisan kaa baryi. Waa dhowr iyo 20 jir, caano geeldhamaxay, caguhu wax ka dayey. Si u sii ordahayey reerkii buu tegey. Wuxuu uhi, gabadhaad weydeen aniga nimaan maadarnoo gabadha rabay baa kaxaysannay. Halkaa markaan maraynaa libaax naga qaaday, god buu la galay, asagiina godka qarkiisii buu fadhiyey. Haddee waxaan doonayaa in ciidan la siiyo, arrintana sidaa loo ogaado. Gabadha walaalaheedii, odaygii iyo adeeradii yaa baallow keenay. Wax lagu hadla intii la garan waayey yaa ragti waxaa la soo saaray laba haamoodoo biyaa iyo haan caana. Na dhaqaaji baa lay. Ninkii gabadha la soo baxay muxuu sameeyey? Ninkii markuu dhaqaaqay toorri buu wataa ninku, toorri baa u xidhan, toorri yaa u xidhan. Markuu dhaqaaqay wuxuu sameeyey guhiisii iyuu madaxa ku duubtay, gacmahana waxyaalo kale ku duubtay, toorridiina gacantu ku qabsaday. Godkuna waa mugdi. Te godkaa shurufta libaaxa iyo wax ka soo kacayana wax loo adkaysan kara maaha. Si u sii socday oo gacantii go'a uu isaga duubnaa isaga horraysiinayey, kolkuu qiyaastii socday ilaa dhowr boqoloo tallaabo iyuu gabadha lugteedii taabtay.
Marka dhinacan oo bawdada yuu ka cunay libaax. Libaaxii marka wuxuu yaabay waxaan ka daran ee godka ugu soo galay. Saaduu u taabtay gabadhii, yuu gacanta kor yar qaaday. Libaaxii waa buuri afkuu geli, afka mau geliyey, tooridii buu iska dhuftay. Halkaa calooshaa intuu gacantii wixii la egtay iyuu libaaxii kelida ka geliya oo su ku walaaqay, ku walaaqay oo ilaa wadnihii iyo dhinacii kale yuu daaqadda isu dhigay. Si ugu waday yuu qarbash libaaxii gabadha ku dhigay. Kolkuu ogaaday libaaxa inuu dhintay, gabadhiina dhimatay, ninkii wuu soo gurguurtay. Meeshiibuu aalamiinta ka soo sameeyey, isagoo dhiigga iyo humriga iyo dhiigga ku yaalla aad yaabto, yuu soo fadhiistay godka qarkiis. Casarkii dambe gabadha walaalaheed iyo oday iyo ninkii uu diray iyo ritigoo saaleh yaa yimid. War bal warran baa layidhi. Waxaad maqasheen wax aan ahayn ma hayo. Ka warran god libaaxii iyo gabadhii, wax wara? Libaaxii waan dilay. Seed ku dishay? Dhiigga ku yaalla ninka wadiyaabe. Wuxuu yidhi markii ninkanu iga tegey yaan godkii galay, farsamadaana waa sameeyey, go'aygii baan gacanta ku tuurtay. Libaaxii markaan gabadhii lugteedii marayo wuxuu igu soo yidhi, afkaan gacanta u geli, anna tooriduun baan la bixinsaday. Libaaxii oo bakti ah iyo gabadhii oo meyda godka halkaa ka qoda, dhabarka ah halkaa laga soo saaro, suurtagal ma ahale. Sidii baa la yeelayoo godkii baa dhabarka laga qoday. Gabadhii iyo libaaxii oo labaduba meyd yihiin yaa bannaanka la soo dhigay. Odaygii wuxuu yidhi, ninkaa gabadhaa gabadhii ka yarayd baan ku meheriyey, waana kaxaysanhayaa, gabadhaydiina Ilaahay mooyane aadmi looma haysto. Raganimada ninkaasu sameeyey iyo geesinimaduu sameeyey middaan horta niyo waan la yaabay oo ninkaa calool adeegiisa iyo bahalku jacaylku inuu wax qarriban yahay oo uusan caadi ahayn oo uu meel kasta kula gelahayo oo uu ummadda qarribay bahalkaa jacaylku, arrimahaasaan horta la
Waa hagaag daawade, waxaan la wada waayey ilmahay soo dhaaftay ninka ragga ah. Dabcan qisada waa dhegaysateen. Ninka ragga ah waad maqli jirteen, naftiisa waxaan ahayn wuu maarayaa. Waxaa shaqayn weyday maskaxdiisa in gabadh uu la soo baxo oo jacaylkiisa inuu isaga tago oo libaax intuu iska raamsado, gabadhii la yidhaahdo lagu sheekaysto waa ninkii waagi gabadha libaax intuu ka qaaday oo ka soo cararay oo halkaasi ceeb ka soo raacdo ayuu ka baqay. Kuwiisa wuxuu yiri, waryaa, ma maqlaysa? Haa, anigu waan dhiman ama waa gabadhii baan keeni. Orod reerkii aan gabadha ka keenay ku laabo oo ka keenay, warbixin ka keen, gurmad inuu raadi. Markuu tegey farsamo cajiib ah ayuu la yimid. Wuxuu isku dayey in haddii uu libaaxa afka uu la soo aado inuu gacantana maro ku duuduuban tahay, uusan micyaha uusan soo gaarsiin karin, gaabanoo ar oo afka uu geliyo, marka dambena uu kala jaro. Waa laba go'aan weeyaan. Go'aanka koowaad waxaa waaye inuu go'aansado godka madow ee ninkaas wax waa cidlo meesha, haddii uu ku dundumo wax ka qaban ma jirto. Wuxuu yidhi ama waan dhiban oo nafti waan waayayaa, ama gabadhii baan kasoo ninkii baan soo dilay libaaxa. Waa go'aan stupid ah oo uu qaatay oo looga baahan yahay ninka raggaa. Waayahay, ninka ragga ah waxyaabuu ka ficil timin ama gorgortan uu ka gelin ayaa jirtaa. Xataa waxaa jirtaa diintu markay dadka wacdi markaad rabto inaad barnaamij aad samayso, haddii ninka uu naagla taagan yahay waa isbid baa la yidhaahdaa, looma dhowaado. Waa libaax haysta dhalo weeyaan oo tarta ka kala ritay. Sidaa darteed haddii aad isku daydo inaad wax u sheegto, lagama yaabo, wuu dagaalami ama wuu dhiman ama wuu ku dili. Saa darteed ninka geedka ragga la yidhahdo gabdhaha xaggooda lagama maro. Gabadh iyo geel, gabadh iyo geel, ninka ragga xaggiisa lagama maro. Waa taariikhda ay warkaa ku qoran tahay. Maxaa yeelay ninka ragga geelu meel fog ka joogaa, gabdhahana meel fog ka joogaa. Bale rag badan baa u dhammaaday gabadh darteed, gabadh darteed 30, 60 nin hal gabadh ah yaana tu waaye. Waayo Go'aanka geesnimadka leh ee uu qaatay ayaa ninkii sodonka ahaa ee gabadh marka loo tagay, ninkii u tagay ayuu la yaabay. War gabadhi aawo? War maxaa samaysay? Wuxuu yidhi godka dhabarka ka qodo oo markaad godka dhabarka ka qotaan waxaad ogaan doontaan waxaa sameeyey libaaxiina waa dhintay, gabadhiina uu ku dul jiifay. Gabadhi waa meyd, libaaxina waa meyd, aniguna itaalkaasa jooga. Ninkii tusaa odayga ahaa ee gabadha soo dhooray iyo wuxuu yidhi geesi geesi dhali baa tahay, midta kugu yar ayaa ma jirto, geel ba kaa qaadanaya yar ma jirto, islaamka waa kugu meherinaya dhag haye anaana guri ii noqon. Wuxuu la yaabay go'aanka geesnimad kale iyo dadnimad kale ee waxa la yidhaha fariidnimo dunta wanaagsan. Ninkaasi haddii dhibaato ku qabsato ina marna kaa cararaynin oo waxna kaaga xilaynin ayuu soo baxay ninkaas oo soo baxay. Maxaa yeelay nin xaajo rageed wax ka yaqaana ayuu ahaa. Saa darteed islaamikiiba tiireenna waa lagu meheriyey isla fadhigiiba. Waa la maqlaysaa, haa, waa ku meheriyey heble heble waad ku mehersatay, geel mana anaana ku dhisaya nabaday. Aminkii godka intii la qoday ayaa la soo saaray gabadhii, la soo saaray banaanka ayaa la keenay, waa la soo aasay. Ninkiina sidaas ayuu rahliyey sheegan bulshada iyo geyigaasi ayuu noqday. Ilaa maanta sheekadii ay issoo dhaxashay oo aniga maanta aan idiin sheegayo, caalamka 24 aan idiin soo dhigayo, oo laga yaabo in qurun kale intuu adduunka ka dhammaanayo ay ku jirto kilifkan halkaasi sheekada halkaasi iyay ahaanaysaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan sheergareeya oo la wadaaga asxaabta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad hore la socotayna waad ku mahadsan tahay. Haddii aad hadda nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, sheergareeya oo channelka kor u qaada. Aad u mahadsantihiin daawashadiina.